Magaalada Edmonton ayaa la horgeeyay dacwad ka dhan ah wiil Soomaaliyeed oo 30 jir ah oo lagu eedeeyay inuu geysto weerar ka dhacay magaaladaasi Sabtidii aanu soo dhaafnay. Booliiska ayaa markii hore shaaciyay in wiilkan lagu eedeyn doono 7 dembi oo laba ka mid ahi ay argagixisnimo tahay. Hase ahaatee, dacwaddii maxkamadda loo soo gudbiyey waxay ka koobnayd 5 dembi oo isugu jiray dil. Warbixintan waxaa inoo haya Jaamac Buule Jaamac oo Edmonton ku sugan.
Maxkamadda degmada Edmonton ayaa la hor keenay dacwad ka dhan ah Cabdulaahi Xasan Shariif oo lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey weerar lagu qaaday askari booliis ee magaalada Edmonton iyo afar qof oo kale oo uu gaariga ku dhaawacay intii uu booliiska ka cararayay. Maxkamadda ayaa waxaa ka soo qayb galay dad tiro yar oo Soomaali ah oo iyagu dacwaddaasi danaynayay.
Waxaa waaye waxaa lala shaqeynaya horta adiga poliiska iyo EPS iyo RCMP la shaqeynaya sida information si fiican loogu ogaado ilaa waxaan dhacaan si ma la ogaan karo. So anaka shaqadeena waxaa waaye inaan siino qof oo translator oo u turjubaani karo oona qof caawi karo, laakiin at the same time waa inaan caawino poliiska sida ay u ogaadaan inaan anakana rabno inaa do justice inaan ku subino communitygana.
Daqiiqado yar kadib markii maxkamaddii la isugu yimid ayaa waxaa dadkii ku jiray maxkamadda gudaheeda hadal la wadaagay Maxamuud Cakood oo la hadlay haweeney ka mid ah dadkii sharciyaqaanada ahaa oo meesha joogay. Xoogaa kadibna waxa ay isku afkarteen in dacwadda dib loo dhigo, dabadeedna ay xiriir la sameeyeen Cabdulaahi Xasan Shariif oo ogolaasho la weydiinayay in dacwaddiisa dib loo dhigi karayo in kale. Dacwadda ayaa waxa uu garsoorihii dib u dhigay muddo 6 isbuuca kadib markii uu qareenkii ka codsaday.
Marka waxay igu qasabtay inaan nin anagu aanu saaxiibnahay oo meesha joogay aan weydiisto inuu arrintan ii gudagalo oo dib iigu noogu dhigo xilliga laga hadlaayo in la sii daayo bail hearing waxa la yidhaahdo iyo damaanad qaadid inaan dib loo dhigo. Taasaan runtii ku guulaysanay, wayna noo dhacday sidaan rabnay bayna noogu dhacdo. 6 wiig baa dib nolo ku dhigay.
Inkastoo ay magaalada Edmonton degan yihiin Soomaali aad u fara badan oo lagu qiyaasay inay 10,000 gaarayaan, eedeysanahana la sheegay inuu magaaladan ku noolaa ilaa iyo 2012-kii, haddana ma jiraan tiro micno leh oo Soomaali ah oo garanaysa Cabdulaahi Xasan Shariif ka hor inta uusan shilka dhicin habeennimadii Sabtidii aanu soo dhaafnay. Dhowr qof oo ay ka mid yihiin ganacsadayaasha magaalada Edmonton, khaasatan kuwa wax ku iibsada 107 Avenue ee Soomaalida ah, ayaa ila wadaagay in Cabdulaahi Xasan Shariif uu ganacsigooda imaan jiray, hadday ahaan lahayd maqaayadaha oo laba maqaayadood oo ka mid ah oo 107 Avenue ku yaala ay carabkay ugu dhufteen inuu ahaa nin degan, aamusan, dadna aan la socon ee had iyo jeer keligii imaan jiray. Waxaa sidoo kale Cabdulaahi Xasan Shariif taariikhdiisa yar ila wadaagay timajarihii uu timaha ka jiran jiray oo ii sheegay inuu ahaa nin asluub badan, aamusan, saaxiibo badan aysan la socon jirin markuu timaha imaanayo oo walwalna uusan ka muuqanin. Cabdulaahi Xasan Shariif ayaa ahaa nin dhallinyaro ah oo ka shaqaysta ceelasha shidaalka laga qodo oo ugu yaraan 500 oo kilomitir u jiro magaalada tan Edmonton, nawaaxiga Fort McMurrayna intooda badan laga helo. Cabdulaahi wax dhiba oo uu sharciga kala kulmay ma jiro, ciidamada amniga iyo isaguna wax dhibaato ah ma dhex marin inta la og yahay tan iyo 2012-kii oo uu dalkani yimid, qaxootinimona weydiistay. Qaxootinimadiina waa laga aqbalay, waxaana uu noqday nin sugayo deganaanshaha dalkan, hase ahaatee ilaa iyo hadda wax faahfaahina dhinaciisa lagama hayo. Jaamac Buulle Jaamac, VOA, Edmonton.